Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiheena. Waxaa ka mid ah Jenaraal Jimcaale oo isku dhiibay Deni, Danab oo Garowe dib loogu celinayay, Xasan Sheekh oo jab culus oo kasoo gaaray Garowe. Goorma ayuu dhaqangalaya heshiiska ay wada gaareen Deni iyo Jenaraal Jimcaale? Qodobadaas oo faahfaahsanaya wararkeena ku daawa doontaan, balse saaxiib yaal, waxaad ka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin ba aynu ku bilowno. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah hogaamiyaha ciidamada Danab ee fadhigeedu u yahay xerada Legle, ugu dambeyn waxa uu aqbalay inuu dib ugu laabto ciidamada difaaca Puntland kadib wadahadallo muddo socday oo ay garwadeen ka ahaayeen waxgaradka gobolka Nugaal. Heshiiskan ayaa soo afjaraya khilaaf muddo dheer soo socday oo u dhexeeyey Jenaraal Jimcaale iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ka dhashay go-aankii ciidamadan ay ugu biireen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jenaraal Jimcaale ayaa hadda isku dhiibay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Jenaraal Jimcaale ee ciidamadiisa ayaa muddo ku dhow sanad waxa ay hoostegayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ciidamada Danab ee ku sugan magaalada Garowe ee dowladda dhexe ka qaadanayeen mushaar iyo taageero ciidan. Hase yeeshee, wadahadallo muddo bil iyo 15 maalmood socday ayaa ugu dambeyn horseeday heshiis dhex maray labada dhinac. Wadahadallada waxaa door muhiim ah ka qaatay waxgaradka gobolka Nugaal, waxaana guddiga dhexdhexaadinta guddoominayay madaxweynihii hore ee Puntland Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Kulankii lagu soo xirayay wadahadallada ayaa lagu qabtay hooyiga Senatar Faroole ee magaalada Garowe, halkaasoo dhinacyadu ay isku afgarteen qodobada heshiiska. Qodobada ugu weyn ee heshiiska ayaa in ciidamada fadhigeedu yahay xerada Lagle ay dib ugu mid noqdaan ciidamada difaaca Puntland, iyadoo Jenaraal Jimcaale Takar loo ogolaaday inuu sii hado taliyaha ciidanka Danab. Arrintan ayaa muhiimad gaar ah u leh Puntland, maadaama Jenaraal Jimcaale uu yahay sarkaal ciidan oo muddo dheer door muhiima uu ka lahaa ciidamada Danab iyo howlaha amniga ee Puntland. Dhanka kale, Puntland ayaa la sheegay inay qaaday tillaabooyin lagu dejinayo xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay khilaafka, iyadoo ka laabatay qorshe la xiriiray madaxweynaha, kaas oo ku saabsan in la maxkamadeeyay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda gobolka Nugaal, kuwaasoo dhaqaaqay militariga xoog leh ka waday deegaanadaasi. Sida qorshuhu uu yahay heshiiska Axadda waxaa xerada Legle booqanaya guddiga waxgaradka gobolka Nugaal iyo xildhibaano, halka Isniinta la bilaabayo diiwaangelinta ciidamada. Tani waxay ka dhigan tahay in ciidamada ku sugan xerada Legle ay si rasmi ah ugu laabanayaan nidaamka ciidamada difaaca ee Puntland kadib muddo ay ka tirsanaayeen dhinaca dowladda federaalka ah. Heshiiskan ayaa sidoo kale xambaarsan fariin siyaasadeed iyo mid ciidan oo muhiim ah, maadaama Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee muddooyinkii dambe ay isku haysteen arrin badan oo ay ka mid ahaayeen maamulka ciidamada, siyaasadda federaalka iyo awoodda dowlad goboleedyada. Jenaraal Jimcaale ayaa horey ugu mid noqday saraakiisha ciidamada Puntland ee xiriirka la yeeshay dowladda federaalka ah, waxaana tillaabadan uu hadda uu qaaday ay bedeli kartaa xaaladda ciidamada ku sugan Garowe iyo guud ahaan gobolka Nugaal. Dhanka Puntland, dib ugu soo laabashada Jenaraal Jimcaale ee ciidanka Danab ayaa loo arki karaa guul ay ka gaartay dadaalada ay ku doonayso in ciidamada ku sugan deegaanada ay si toosa ugu shaqeeyaan hay'adaha amniga ee Puntland. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa luumin kartaa saameyntii ay ku lahayd ciidamadan muddadii ay siinaysay mushaarka iyo taageerada. Waxaa sidoo kale xusad mudan in heshiiskan uusan ku koobnayn oo keliya arrin ciidan, balse uu leeyahay dhinac siyaasadeed, maadaama wadahadallada lagu soo diray qodobo la xiriira siyaasiyiin mucaarad ah oo kasoo jeeda gobolka Nugaal. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxay ka dhigan tahay in Puntland ay sii xoojinayso isku xirnaanta ciidamada ee ka howlgala gudaha deegaanadeeda, iyadoo meesha laga saaray xaaladii keentay in ciidamo ka tirsan Puntland ay muddo ay hoos tagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Deni ayaa si weyn wuxuu kaga guuleystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona la wareegay ciidamadii ku sugnaa qeybo ka mid ah deegaanka Ragraaxo, halkaasna ay Puntland markana Jenaraal Jimcaale uu dib ugu soo laabtay maamulka Puntland. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad ka daawaneyseen channelka waa nageynta Samaanalla.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu alayhi wasalam. Waxaan aada iyo aada maqsuud ugu ahay caawa halka inaan kula kulmo guddigii ka koobnaa aduu dhowr iyo labaatanka nin oo loo xilsaaray tabashadii iyo kala go-naantii ciidamada Legle degan oo dowladda Puntland ay lahayd iyo xukuumaddii iyo ciidamadeedii iyo communitygii. Arrintaas oo muddo hadda 2 bilood ku dhow loo xilsaaray guddigan, guddi hoosaadkiisii hoose oo Jenaraal Jimcaale ugu tegey magaalada Laascaano, gobolka Sool, ka soo kaxeeyey, halkaan keenay.
Dabadeedna intaas wixii kale oo process ahaa la marinayay sida ciidankaasu dib ugu soo noqon lahaa dowladdiisii iyo xeradiisii waaba joogaayay iyo ciidamadiisii oo diiwaangelin cusub loogu sameeyey, macdama muddo ay ka maqnaayeen, waxyaalo khilaafi ay jireen, inay gacanta dowladda soo noqdaan. Caawa guddigii iyo taliyigii Jenaraal Jimcaale iyo saraakiishiisa kale oo wadahadal u socday way soo gabagabowday caawa, iyagoo wada socda guriga igu yimaadeen. Aniguna guddigaan madax u ahaa. Waxaana war fiican oo dadka la maqashiiyey caawa u sheegayaa in arrintaas usoo dhammaatay oo si fiican kusoo dhammaatay. Markii shalay galab ay yimaadeen guddigii diiwaangelinta, madaxweynuhu jimcihii maanta kii ka horreeyey habeenkeedii oo ballan qaaday inuu soo diro, oo shalay galab noogu yimaadeen ciidanka daraawiishta ka socday iyo wasaaradda maaliyadda, ay ballan iyo yeesheen oo anagu aan la kulanay iyo guddigayagii, ay yidhaahdeen: "Anigu waa joognaay, markaad soo dhammaysataan ciidanka Ligle oo iyo guddigii mashquulka ku ahaa hawshaas caawa soo gabagabooday." Hadday halka ay wada yimaadeen, waxay yidhaahdeen: "Waxaan kusoo gabagabaynay Isniinta guddigu howlgalo, guddiga diiwaangelinta oo wasaaradda maaliyadda iyo ka tirsan iyo ciidanka daraawiishta oo ka socday, generaalkii iyo korneelkii iyo saraakiishii la socotay." Arrintaasu waa farxadda leh oo soo gabagabooday caawa, raali laysaga noqday, ciidankii dib loo diiwaangeliyo oo dowladdiisa dib ugu soo noqday oo ka mid noqdo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aad baan maqsuud ugu ahay caawa gurigeena inay igu yimaadaan iyaga iyo guddigii iyo xildhibaanadii dowladda Puntland qeybta Nugaaleed, rag ka mid ah, odayaal dhaqameed siyaadaha oo ku jira oo samakatalisa, xildhibaano maamulka dowladda hoosaa, dhalinyaro badan oo mutacalimiina meesha jooga, khiyaar badan baa meeshaan muujada muuqata oo aanan qaarkood magacooda garanay, laakiin intii arrintaas ka shaqayso, qayb ka qaatay oo farxad iigu soo gurdaraacay halka inay igu yimaadaan, aad bay ii raalli gelisay. Waxaana u sheegayaa dadka reer Puntland, magaalada Garowe gaar ahaan, iyo madaxdii dowladda Puntland, madaxdii ciidamada daraawiishta iyo kuwii booliiska iyo kuwii mariinka iyo waa badan yihiin ciidamadeenu hadda, sidii hore maa dowladdan baanu u egnahay ama waanu noqon doonaa insha Allahu tacaala, iyo shacbi weynaha reer Puntland intaba iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantaba, in khilaafkaas muddo la fiirfiirinayay laakiin iska dansanaayo, wada negotiation iyo wadahadal lagu waday, inuu caawa soo gabagaboobay, wixii dhammaystirkiisaana ay ku dhammaan doonaan diiwaangelinta marka la dhameeyo baan caawa ugu bishaaraynaya. Caawa hurdo fiican la seexdo. Reer Garowe xoogaa welwel baa ku jiray caawa, ilahay tolo arrintu ma dhammaan doontaa maanta mise waxbaa ka dambayn doona? Way dhammaatay caawa, habeen bishaaru noqdo, Ilahay inankiisa habeenkaas ha noqdo. Saasaan kusoo gabagabaynaynaa dhammaystirka iyo guddigii intii noo dhimanaydna beri baan belinaya haddii Alla idmo. Aan si official oo gabagabayn caawa kama gaaray, meesha waa inama qaaday, xoog weyn inaan kiraysanay haddii kale noqonaysa. Sidaasaan baan ummadda u sheegaya, Soomaaliya oo dhan iyo Puntland oo dhan iyo reer Garowe iyo dowladdiiba, heshiis fiican iyo arag dhame iyo faatixadan inoo maro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sharaf iyo maamuus bay noo tahay maanta inaan ciidamo sidaan u dhisan oo xoogga Puntland aan salaan ka qaadanno, soo booqanno. Aad iyo aad iyo aad baan arrintaa idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo saraakiishu ciidamada iskugu soo dubarideen, iyagoo intoodii badnaydna difaac ku jiraan. Intaanna maanta inaan annagu makhraati ka noqonno halkaan naloo ku keenay. Sidaad la socotaan, annagu wafdi ballaaran oo madaxweynaha dowladda Puntland uu u soo diray degmadaan nahay oo ka kooban wasaaradda arrimaha gudaha wasiir ku-xigeenkeedii nala socdo, wasaaradda cadaaladda wasiir dowlihii oo deegaankan runtii matala, annagoo wada matala naga sii xiga, guddoomiyihii gobolka, taliyihii aagga daraawiishta, xildhibaanadii runtii deegaanka marar badanna yimid. Intaasba waxaan u idmannahay saaka inaan booqashadan inuu kugu nimaadno. Wax allaale iyo wixii daruuf ah oo ciidankan ay qabaanna soo daraasayno. Sidaad la socotaan, waddanku wuxuu ku jiray dagaal runtii Calmiskaad oo runtii difaac halkaa looga jiray oo 2 sano ah. Haddaad wax dhaliili jirteen iyo haddii wax idinka maqnaan jirteen, maanta waa laynii soo jeensaday. Waxaan insha Allahu tacaalaa saaka aan inii ballanqaadayno, inii sheegaynaa annagoo wakiillo ka ah dowladda Puntland in ciidamada la qaramaynayo, xeradiina loo dhisayo.
Waxaan rabnaa marka waajibaadkiinnii iyo daruufihii aad ku soo shaqayseen oo muddada badan ahayd.